Fiiri, waxaan diidaya waxaa waaye aabba sokor laa tahay.
Ha. Caano igama dhamaysid.
May, maaha adeer, waxaan diidayaa inaad la doodid, la doodid, la doodid oo ay sokorta kugu sii kacdo, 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 heeraa wadnuhu ku istaagaa gaadhid. Waxyaalahaasaa diidaya aniga. I know you strong man, but caafimaadkaaga mar waliba important waaye, important, very important waaye.
Sax.
Waa waxa ugu horeeya waaye.
Exactly.
May fahante?
Yep. Gabadhaa yaraa joogtay magaalada liigu dulmiyo oon abtiga u ahay.
Sax.
Gabadhaa yaraa joogta, Faadumo ayaa joogtay meesha liigu dulmiyo.
Aamin shidhe, aamin ahaa.
Ah yes, aa igu dulmisay, aad taagneed magaaladii laigu dulminayay. So stillna ani maxaa lagu dulmiyey malihi, waa qaatay, laakiin Ilaahay iiga baqa walaalayaalow, Dudubla Xordegow, dad sharaf laa tihiin, waa idin baryaa, Ilaahay dartiis igu dhaafa, Ilaahay dartiis leh. Dadku way isdagaalaan, way iscafiyaan, halaan ka badan waa daalay walaalayaal, dagaal ma wadi karo.
Iska cafi abti, iska dhaaf, iska cafi, faraha ka qaad.
Haa, waa idin cafiya idhaaf leh, yacni lami ceesh aan idinka ceesho idhaafa. Waxay rabtiinaa idin samaynaa, luuq luuq le igu dilaysiin. Anigu been ma sheegaayo, ma rabo hadda intaan baxo balaagaan raaco, qamro waa cabi karaa, xabad waa soo qaadan karaa, xabad iyadoo free ah, dad tuugo waa ku dili karaa. Allah mana janaa qof toosan aan noqdo intaa aad dhib leh iyo xumaan ila rabi lahayd. Walaalayaalo, wanaagga iyo nabadda maxaa diiday? Ilaahay dartiis leh ma igu daysido. Maxaa adoo qabiil dhan 10 qofood iskama kaa celi kari 10, laakiin adiga hal iyo laba waa kaala Hera. Anigani ha igu kalifin inaan xabad soo qaato, aan aniga intaa meel kuugu imaado shir ka soo qayb gala, intaasoo qofood dilo, anigana isdilo. Ha igu kalifin inaan adina nafta ku dhaafiyo, anigana nafta i dhaafiyo, ha nagu kalifin please. Waa idin baryaa walaalayaal, aan kala ceeshno, iska kay dhaafi Ilaahay dartiis leh qabiilkaaso.
Bes dhe hadda abti, bes dhe abti.
Waa wallahi yani Duduble waa baryaa, Hawiye iga kiin qabanaya male, Soomaali kale iga kiin qabanaysa male.
Please. Iska nasaada abti. Bes dhe abti, please.
Waa i dhibteen, waa idin baryaa, ilmahaygiyaa qaadatay, hooyadeediyaa qaadatay.
Eh, Hal mar waxaa ku daraa dadkan oo text message usoo dirayaan iyo "I'm watching you" iyo "I see you where you at" iyo ani waa arkay text message yaashaasayto. War wiilkan amaan siiya, war amaan siiya.
Wallahi waa yaabe Amiish Haddaan kuu soo diro Amiish.
Haa, waxaa loogu soo diraa taleefanka.
Text message loo soo diraa "I see you, I'm
Ay
Meel maa joogtiin Isku meel
watching you" iyo walaalayaal joojiya.
Kalaana liigu soo diroyaa, waxaa la dhahoyaa.
Waxaasoo dhan record garee, meel dhig lawyerka.
Maxamed Maxamed, ana hal talaa ku siiha aboo, fiiri, Madiina waaye haddaa ii jeedid.
Madiina waa ku salaam qaali.
Tartiib le u hadal, anugu waqtigaa lagu siiha waxaan ka yaaba bis hadalkii waqti inaa haysanin camal ah, adi dhan isdaalihe. Tartiib qisadaada uga hadal. Waxa qisadaada uga hadlaysid waxay tahay inaa ku nafistid,
Biyo cab, biyo cab.
Biyo cab.
anaga ku dhagaysano dhibkaaga, kula oynaa la rabo ma ogi inaa boobsis ku hadashido, su'aalo kulkululna lagu weydiimaa.
Waa
Su'aalo maxaaba maba u baahnid ba, adaaba qisadaada ka hadlooysid. Haddana taas waaba lasoo dhaafaybo. Su'aal waa lagu weydiin karaa. Ana xataa hadda kahor maalin habeen qol waa ka dhaafaa dhaa wiilkaas hadduu qalad sameeye ma qaldamo, waa Ilaahay, kulli ibni aadama qadaa. Laakiin maanta asaa dhiban, asaa la dhibaatay, dhibaatadiisana muuqataa, waana u jeednaa, waana ka gubanay. Insha Allah inaan u gurmanana waa ku qasbannahay. Marka waa intaas, adina dhibkaada inaad ka hadashid oo nafistid qof walba buu u baahan yahay. Aad iyo aadaan kuu dhegaysanayna, laakiin markaa hadlaysid tartiib u hadal. Waa ku dareemi karaa aniga inta dadka badan sida badan way ku dareemayaan dhibka ku heesto.
Maya Walaashi waxaa keenaya sokortaa keenaysa Fiiri.
Ilaahayna kaa kor qaado. Soo waxaa waaye Mu'minkaana la itixaamaa, itixaam waaye, waa og tahay adiga
Sokortaa keenaysa.
Ozil.
daada haa tahay, waa ku qanacsan tahay oo diin leh.
Ozil.
Marka waa
Hal mar, hal mar habaryar habaryar Queen Arlaadi hal mar inay hadashay rabtaa iyo Nimco Hal mar abow, wax yar hal mar ha hadlaan.
dhammaantiin. Nima ii taa Faaduma, adina waa ku mahadsantaas ii soo
Thank you abaa macaan, thank you abaa.
Insha Allah waaba iska sii degaa, waa idiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Salaamullah abaa.
Aha.
Queen Arlaadi ku soco. Ma lagu maqlo.
Hello. Hawa Faadima, hadda mii maqlay?
Ha ha, si fiican.
Haa, okay. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Salaan ka bacdi habarar, horta Ilaahay adigana khayr badan ha idin siiya, adiga wiilasheena ee iyo gabdhaha oo wiilkan u kacay. Walaal isagana Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Isagii intii Islaam oo dhibaataysan. Waxa weeyaan sida yacni Waxaan ani horta dhihi lahaa gabdhaha hadaawa dhaheen maba ogeyn ay soo qabatin mar hore hadaawa markii biyaha ha caba aan ku dhahaya aan soo qabsaday. Keli waxaan dhihi lahaa walaalo, qofka sokorta markuu qabo waxyaalo badan oo uusan u gegsan karinaa jira, ma fahanti? Soomaalideenana inta badan waxaa weeyaan waxaa inaga badan yacni ma garanayo dardaarkaa naga badan, ma fahmaysin? Markaan waxaan dhihi lahaa wiilkan walaalkay, qofka dhiban lama sii dhibee Soomaaliyey. Wiilkan walaalkay nin qofkan wax ku taraynin ha u duceeyo, ducada wax ka weyn ma jirto, ma fahanti? Ciddii ay wax u tar iskugu daraysana ha iskugu darto. Wiilkan maanta heli how u baahan yahay, uma baahno in su-aalo iyo wax la weydiiyo, uma baahno wax isaga sokortiisa kicinaya in lagula kaco, ma fahmino? Ana waxaan dhihi lahaa walaalow, adigana qasab ma aha qof walba wax ku weydiiyo inaad ka jawaabtid, yacni wax qasaba ma aha. You here to help, that's it. In halkan aa u imaado in lagu caawiyo gabdhaha walaalada, wiilasha Soomaalidaas walaalada waa ku caawinaya. All you need inaad dadkaaga aad ku dhex jirtid. Qasab maaha every person halkaas soo galay su-aal ku weydiiyay inaad simple answer siisid ma aha. Tan kalena walaal, sokor baan qabtaa.
Wuu ka degay, wuu ka degay, maasha Allah waxaa waaye.
Markuu hadlayo habarey, please, qofka markuu sokorta qabo wallahi afkiisaa qalalayo. Muxuu ahaayey wiilka afkiisa waa ujeedeen wuu qalalayay, hadalka yacni waa ujeedeen. Soo markuu idinla hadlayo meesha idinla saaray wiilka biyaha agtiisa soo dhigto. Muxuu ahaayey isku daya inaa mar walba xasuusin inuu biyo cabo, because dadka sokorta qaba afka aad u qalala.
Insha Allah hawa, insha Allah hadda waaba ka degay, insha Allah.
Ana waa naga sii degayaa laba erey baan
Kaale kaale, Ozil, ha degin, u kaade.
Haye habar, waa
Salaamaya.
Dari rabaa.
Abwaana waa ku salaame.
Ha kaa qaado walaal. Iga hormar.
Waxaa Faadumoy, haddaan ku dhaho Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarto, waxaan u maleeyaa Daa'uud meeshiisa inaan ku jiro. Waxaan leeyahay Faadumo waa hadlowsaaye, dadkaana uguma dhex jeediye, intee ka hadlowsaa? Waa yaabanahay.
Ah, Daawud sabarkiisaa soo saartay, no?
Haa, marka waana hadlowsaa mogtaha meel allaala meelaha ka hadlowsa. Owsila waxaa usoo qoray Daa'uud ha isoo qabtee u sheeg isoo qaba Daa'uudaan ka wadaa. Adi markaa isoo qabata Faadumana hadlays, koraan fiiri, Faadumo Aadan waaye. Waan yaabay mogta, wallaahi bilaa Ilaahay yaab buu ii keenay.
Saa usoo galna waa 8 o'clock, ilaa haddaan ku jirna inaan ka baxa waa anigana.
Haa.
Laba erey baan sheegi rabaa Faadima inta igu xirin, kulley waa xiraysa oo ogahay. Marka hore soo
Owsil waa ku salaamay walaalkay, horta see tahay?
Salaamullah bay, aad baa kugu fiicanahay, soo dhawow.
Ku soco. Haye, ku soco.
Faadima, hambalyo horta marka horeyso, waa maalinta kugu horeysa 1 milyan point dhibic aad aragtid, maasha Allah, farxaddaada farxaddayda. Talabaada kasii xanaaqay gabadhii soo gashay ugu dambeysay laad Kanadaan joogaa.
Ani taleefanaan ku jiray, maxaa dhacay?
Fiiri fiiri, waxay dhahday ereygaa ka xumaada, waa ka xumaada wala. Waxay dhahday waa lagu caawinayaaye su-aasha lagu weydiinay ka jawaab. Caawitaankii su-aasha la weydiinay uu ka jawaabaya same different waay. Yani waxbaa ku siinaynaaye waxaa ku weydiinay nooga jawaab camal aa u qaatay dee qof bilaadanaya. That's my opinion.
Aniga leenaa ku jiro.
Waxaa u qaatay Ya yacni waxaan aniga kasii xanaaqay waxay tahay aabbahan inaa su'aalo la weydiiyo. Aabba ani aabbay baa sokor qaba. Yacni waxaan ogahay qofka sokorta qaba inaa xataa erey yaroo wanaagsan hadaa dhahda xataa khalad buu u fahmaya, wuu xanaaqaya because qof sokor la waayo. Marka dadkan aan sadaqadooda su'aalo dadka boogaa inaan ku qadqadaan u baxsanayaan la hadlaya sadaqadii iida siiya xayawaanada.
Marka Daawuda wacaynaa inuu okay yahay amiisheena keen Daawudaan wacaynaa.
Laakiinse aabbaha
Guys, waa idin salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khairan everybody.
Insha Allah.
Cunuga waxaa waaye, I think waxaa ku maaragtay ku kacay sokorti. Amiisha soo wac.
Bal waxa aan asxaabi anigana waa yahay Faadimo, anigana lisoo raaca asxaabi, 30-kii wax yar baa iga dhiman.
iyo
Soo dhawaada asxaabi. Faadimo, habeen wanaagsan.
Faalo.
Ay ay.
Waaya Nimca waa kusoo wacaa, baby.
Hay macaan tahay.